Baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkaad naga daawanayso waa janalka Wanaajiya TV, aynu kusoo qaadanno waxyaabo aada u xiiso badan oo arrimaha bulshada markaasi quseeya. Waxaynu soo qaadan doonaa caawa warbixin ama qiso jacayl oo xanuun badan. Qisadan ayaa waxaa nala wadaagay wiil ku xiran janalkeena Wanaajiye TV. Haddaba Yaasir ayaa ka sheekeeyey qisadan oo mid xanuun badan ah, wuxuuna ku bilaabay sidan: Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, balse waxaan ku soo barbaaray dalka Sacuudi Carabiya. Sanadkii 2015-kii ayaa waxaa nasiib u yeeshay inaan soo caga dhigto magaalada Muqdisho. Waxa aan ku dhashay magaalada Muqdisho, balse waxaan ku soo barbaaray dalka Sacuudi Carabiya. Nasiib wanaag, sanadkii 2015-tii ayaa waxaa nasiib u yeeshay inaan soo caga dhigto magaalada London ee dalka Ingiriiska. Gabadha nifka ugu jeclaan doono ee Nafisa ayaa waxaan isku dhex barannay, buu yidhi, gaari bas ah oo ku dhex shaqeeya magaalada London dhexdeeda. Markii aan baska isku soo barannay Nafisa ayaa waxaan kala qaadanay taleefanadii gacanta ee aan markaasi wadanay. Sanadkuna wuxuu ahaa 2017-dii. Waxaa bilaabmay inaan khadka taleefanka kula xiriiro Nafisa, islamarkaana iyadana waxay ii arkaysay nin aada u wanaagsan oo waxayba jeclaan jirtay inay ila qaadato waqti badan. Mararka qaarkood waxaan ku kulmi jirnay guri ay ku nooleed gabar aanu qaraabo ahayn. Aniga iyo Nafisa ayaa waxaan isku noqonnay lamaane aada isku jecel oo aana markaasi kala maarmin. Nafisa ayaa waxay iga ilaalin jirtay wax kasta oo dhibaato ii keeni kara amaba aan dhibsanayo. Gabadha aan ifka ugu jeclaan doono ee Nafisa ayaa waxay jeclaan jirtay inay mar kasta iisoo qorto dhambaalla jacayl ah oo ay ku cabirayso heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka ii qabto. Anna waxaan aad uga heli jiray inaan akhristo dhambaallada xiisaha leh ee iisoo qorto gaclisadayda. Sidoo kale Nafisa waxay ahayd gabar mar kasta jecel inay i maqashiiso waxyaabahay ugu jeceshahay iyo waxyaabahay ugu neceb tahay, iyadoo taasi kuu muujinayso waxyaabaha ay doonayso inay mustaqbalka ila wadaagto. Bartamihii sanadkii 2018-kii ayaa waxay labada qoys ee aanu ka dhalannay ay isku afgarteen inaan isguursanno. Waxaan ku aqalgalnay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan magaalada Dubai aan soo wada joognay muddo dhan 3 bilood oo aanu ku soo qaadanay nolol aad markaas u macaan. Iyadoo ay xaaladdu sidaasi tahay ayaa waxaa dib ugu soo laabanay magaalada London oo aanu markii horeba wada joognay. Markii uu gurigeennu uu ka soo wareegay 8 bilood, isla markaana ay Nafiso leedahay 4 bilood oo uur ah, ayaa waxaa dhacday inaan isbeddel ballaaran kala kulmo Nafisa. Mar kasta oo aan Nafisa weydiiyo sababaha keena isbeddelka xoogga leh ee ku yimid ayaa waxay igu dhihi jirtay: "Saaxiib, niyadda kuuma hayo oo iska kay fasax oo orod oo guurso naag kale oo niyadda kugu haysa." Hadalkaasi waan la yaabay, laakiin sidaasi kuma aanan quusanin. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah aan Nafiso ku idhi: "Walaalay, bal ii sheeg siday waxu jiraan." Markaas ayay waxay igu tiri: "Orodoo la soo baashaal naagta kale ee aad qabto." Naag kale aa yaab ayay markaasi igu noqotay. Aniga oo wax naaga qabin amaba aanan la sheekaysanin ayay igu tiri ereygaasi, waxaana igu soo yaraaday adduunkii oo dhan. Waxay sheekadu ay isku cakirnaataba ayaa waxaa maqlay Nafiso oo waalidkeeda leh: "Ninkan kuuma qalmo, orodoo iska soo fur." Iyadoo aanan waxba hubsanin ayay igu kicisay buuq iyo qaylo xooggan, waxaana igu tiri: "Ifur ama aniga ayaa dhimanaya." Markii aan arkay inay xaaladdu cirka isku shareerayso ayaa waxaan garwaaqsaday inaan iska furo.
Muddo kadib ayaa waxaan maqlay in Nafisa ay igu soo diri jireen qoyska ay ka dhalatay. Ilaa haddase ma aqaano sababaha keenay in Nafisa qoyskeeda ay igu soo diraan gabadhooda. Laakiin waxay ahaataba, waalidiinta Soomaaliyeed iyadoo ay fiican yihiin intooda badan, ayaa waxaa haddana jira kuwa dumiya qoysas dhisan. Kuwaasna waxaa ugu baaqi lahaa inay Alle ka cabsadaan kana xishoodaan. Janalkan Wanaajiya TV ayaa wuxuu ku leeyahay qoys dhisan weligaa ha duminin. Nafiso oo hadda ii haysa hal gabar oo 2 sano jir ah ayaa waxay iga codsatay inaan dib ugu soo laabto, mana garanaya qaab aan ugu soo laabto, maxaa yeelay anigoo aad u jecel ayay dhulka igu jiiday, weliba waxay igu xumaysay guurkaygii ugu horreeyey. Haddaba daawade sharafta leh, waxaan kaa codsanayaa, ayuu leeyahay daawadahaasi, bal inay ila soo taliyaan sida aan wax yeeli lahaa. Ma Nafise ayaan markaasi ku laabtaa, ayuu leeyahay daawadahaasi. Marka la talintaas ayaa caawa miiska inoo saaran oo aan filaya asxaabta inaynala fahmin. Halka aad naga daawanaysana waa janalka Wanaajiya TV. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-keenna, subscribe noo saar si mar walba aad noola socoto. Xubintaas la talintana waxay inoo bixin doontaa habeen walba oo Isniin ah oo ay Talaado soo gelayso. Haddii aad haysato wax lagaala taliyo, waad nala soo xiriiri kartaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Isi iyo wanaag baan kugu caawin lahayo, isi iyo wanaag baan kugu caawin lahayo, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay.